Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, ayaa xadhigga ka jaray mashaariic ay hirgelisay dowladda hoose degmada Oodweyne, islamarkaana laga maalgeliyey mashruuca dowladaha hoose ee JPLG-ga. Waxauu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku dhagax dhigay mashaariico cusub oo ay dowladda hoose hirgelin doonto. Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdidiisu waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo ay dowladda hoose ku soo bandhigaysay mashaariicuhu u qabsoomay sanadka 2022-ka ee mashruuca JPLG-ga. Waxaana ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd.
Waa wacannahay wixii dee kolay dowladda hoose bixinteeda waa loo dhaweeyey. Agaasimaha waxda qorsheynta Mustafa Faarax Cawle ayaa dhameeyey. Guud ahaan gobolka wixii xaaladiisa ayuunbaa kulley iga taataabanaya anugu. Kolley wasaaradaha gobolka isudawayaasha jooga, dowlad lacag oo qiimalaha oo shaqeynaya jooga.
Ee kalgacalka leh ee ay dadweynuhu idinku soo dhaweeyeen ayaa aad iyo aad bay ugu turjumaysaa jacaylkiina ay idin jecel yihiin, jacaylkiina ay madaxdooda diyaarka ugu yihiin, ayagoo aan kala lahayn axsaan ay ku kala abtirsadaan, ayagoo aan kala lahayn mataqaanaa muxaafid keliya aanaa ku lahayn ee dhamadiyo aanu gobol ahaan u diyaar garoobay soo dhaweyntiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Salaadiin iyo cuqaal iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdida madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaad soo shaqaysay muddo laba muddo xileed, dhowr iyo toban sano ayaad xilka haysay. Waxqabadkaagii ballaadhnaa ee labada muddo xileed aad qabatay, haddaanu gobolka Daad Madheedhnahay, waxaan kuu aqoonsanay madaxweyne ku-xigeenkii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara Somaliland ay soo maraan ku aqoonsan.
Xil iyo maaragtay dee maamuus kale iyo maahay, qofku wixii uu daacadnimo ku shaqeeya unbay ka tahay. Isagana intaa ku tuhmayo markii labadaasu iskaashadeen mashruuca waanu ka warwarla-ayn, warwarla-aantuna way muuqatay. Aad baa u mahadsantihi.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka, maaliyadda, waxbarashada, howlaha guud iyo weliba biyaha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa ugu weyn oo hirgelay iminka saddex dhaam oo waaweyn: Gocondhaale, Xaaji Saalax oo socda iyo Ood Weyn oo gabagaba ah.
Gobonnimadaa soo dhoweynta reer Oodweyne iyo kalgacaltooyada horaysa iyo dambayso, anigu waxaan isleeyahay, anigoo magacayga ku hadlaya, lalama wadaago. Sharaf iyo karaamaanay idiin tahay inaad mar walba dadka idiin yimaada, dowlad iyo shacbiba, soo dhaweysaan.
Ujeedka safarkeygan oo kasoo bilaabmay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, Shiikh iyo Burco, iminkana aan Oodweyne ku joogno, waa shaqooyinkii qaranka ee mas-uuliyiinta qaranku ay gobolada ku marayeen. Waa xaqiijin la xaqiijinayo mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda, waa kormeer iyo mashaariic cusub oo la dhagax dhigayo.
Soo bandhigii ugu quruxda badnaa, ugu waxqabadka badnaa. Marka aad baan idinka mahad celinayaa sida quruxda u soo sharaxdeen waxqabadkiina.
In maanta halka u joogno waanu kormeer ku samayno waxyaabaha ka qabsamay mashaariicdihii kala duwanaa ee ay dowladdu gacanta ku haysay, iyadoo la kaashanaysa hay'adaha kala duwan ee dalka. Mashaariicaha faraha badan leh ee waxbarashada leh, ee caafimaadka leh, ee biyaha leh, ee runtii laga qabtay, waa runtii dadaalka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay wado ayuu iyo ballanqaadyadii xusbiga Kulmiye ayuun baynu kow ka ahayd.
Waxa weeyaan horta aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaanta, iyo Ilaahay baa mahadle sida qiimaha leh ee wakti kasta aanu idiin nimaadnaba, ama aanu madaxweyne la soconna ama madaxweyne ku-xigeen ama anagu aanu wafdi ahaane, sida qiimaha leh aad noo soo dhaweysaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayna.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo hadalka soo xidhay ayaa dowladda hoose degmada Oodweyne ku ammaanay mashaariicaha ay hirgeliyeen sannadda 2022-ka.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aada iyo aad u mahadinaynaa amaan u hambalyaynaa amaan u ducaynaynaa maamulka gobolka iyo degmada iyo dadweynaha reer Oodweyne ee sida sharafta badan ee wadaniyada leh halka loogu soo dhaweeyey. Saa la socotaan, waxaan ku jirnaa kormeerkii aan ku kormeerayna sanadka sanadlaha ee u kormeerno arrintaasi mashruuca JPLG-da ayana ka qaybka badnaa halkan inoo sida fiican ugu sharaxayay. Reer Oodweyne intii naanka joogtana ka Haddii aan xogta hayna ay xogtii ka helaan mashruucaasaan kormeerkiis ku jirnaa oo sanadkii mar soo marno. Waana degmadii imika afarta degmee xaggani gobolka Saaxil iyo Togdheer iyo Daadmadheedh waa degmadii noogu dambeysay. Insha Allah aan kusoo khatino sida caadada. Marka dambe waxaan sameynaa marka maalin iyo labada nasto iyaan u baxnaa haddana degmooyinka galbeedka u baxnaa. Mashruucani qiimihiisu ama ujeedada weyn ee uu qabtaa degmooyinka, wuxuu awoodayaa maamulka, wuxuu hagaajiyaa maamul wanaagga iyo nidaamka isla xisaabtanka ayuu wanaajiyaa. Waxaa la geliyay awood badan baa la geliyey. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa dhammaan dowladaha hoose oo iyaguna shaqada sidii loo baahnaa inta badan oo qabtay, meel fiican hawsha marinaya, taasina keentay in hagaagaan adeegyadii asaasiga ahaa ee dastuurkeenu jideeyey in dadka loo dhaweeyo adeega asaasiga loo dhaweeyo, oo cidda hooyada ee dadka u haysa adeeggan ay tahay dowladaha hoose ee degmooyinka ay tahay. Degmada degmada ay ka wanaagsan tahay ayay kaga wanaagsan tahay siday adeegaasi u fuli lahayd.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.